Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa soo gabagabeeyey wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka socday Burco, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi u soo gebagabeeyey wejigii labaad ee qaadashada kaadhka codbixiyaha oo muddooyinkii u dambeeyey ka socotay magaalada Burco. Waa kuwan qaar ka mid a komishanka doorashooyinka Somaliland oo ka warbixinaya siday usoo dhammaatay wejigii labaad ee diiwaangelinta gobolka Togdheer.
Maanta waa maalin farxadeed, gobolka iyo qarankaba waxay u tahay farxad, maadaama aynu soo gebagabaynay qaybtii hore ee 14-ka cisho ahayd ee diiwaangelintii codbixiyaha gobolka Togdheer.
Saakana waxaa ka bilowday wejigii saddexaad oo ah in ay ooli doonaan shan goobood magaalada Burco. Shantaa goobood ee ay Burco ka socon doontaa waxa weeyaan goobtii hore looga shaqaynaya Maxamed Cali, iyo goobtii hore looga shaqaynaya Tuurta, iyo goobtii hore looga shaqaynaya ex engi loo yaqaano reer Burco yaqaaniin, iyo goobtii hore looga shaqaynaya xanaanada Octoobar. Goobta shanaad waxa weeyaan goobtii hore looga shaqaynaya Sooyaan. Marka dadweynaha reer Burco waxaan ugu baaqaynaa shantaa goobood inay iska diiwaangelin karayaan 14-ka cisho ee soo socota.
Aniga oo ku hadlaya afka komishinka qaranka, halkanna imanka uga ah wakiil uga ah, inaan mahad aan la koobi karayn oo aan ereyo lagu koobi karayn ugu soo jeediyo madaxda gobolka ee uu hormoodka u yahay badhasaabku iyo maayirku.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada Wadan iyo Kulmiye ayaa iyaguna komishanka doorashooyinka Somaliland ku hambaliyeeyey hawsha ay qaranka u hayaan.
Maanta Ilaahay mahadii waxaa in maanta wejigii labaad uu inoogu dhammaaday si nabadgelyo ah, dadkeennina ay isu diiwaan geliyeen si waafiya. Sida raggii horeba sheegay, waxaanu u mahadnaqaynaa awalan komishanka qaranka oo muujiyey howlkarnimo dheeraada muujiyey iyo daacadnimo.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa komishinkii qaranka iyo kii gobolka iyo shaqaalihii komishinka ee hawsha sida lixaad kale u galay.
Komishinka qaranka ee guud, komishinka gobolka, komishinka degmada, howlwadeennada ay u sameeyeen komishinku si habsamiye u soconay u shaqaynayey, aad iyo aad iyo aad waxaanu idinku mahadnaqaynaa xilkasnimada.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.